Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waan salaama dhammaantiin meel walbaa joogtiin. Maanta maalin cusub, Axad waay, weekend qurux badan. Maanta inta waxaan ku sameynayaa rootiyan soo qasooya hadeertaan. Marka waan salaama dhammaantiin kulligiin saa u dhantiin. Dadka cusub igu soo bir, magacay waxaa la dhahaa. Dadkayga hore iga joogan idinkana soo dhawaada, waan soo dhaweyna dhammaantiin bakhiyaare. Koow videoga horta intaan bilaabin, waxaan ka codsanayaa videoga koow markii aa ku dhufata videogeygaba like-ta iska saarbo. Like-ta waxa waaye hadha waa hilmaamay, bani aadam aa layahay, mogtahay. Hadda markii soo isla markii smash that like button, dhag si iska sii bis, videoga iska fiirsa. Marka haddaa comment rabti inaad soo qortina soo qor, waxin weydiinaysid, share familkiina ula dheh. Haddaa subscribe noo ehna, subscribe noo saara. Khiyaare, soo dhawaada dhammaantiin. Meesha hadda waxaan kusoo xashayaa bur. Waxaan sameynayaa macmacaan aada u fiican iyo rooti. Marka waa soo qasta, waa soo diyaarsa. Alaabtaana u baahanahay: mindidii aan ku marinaya, geedkii aan ku jaraay, saxankii aan soo saartay, maxaa la dhahaa, warqadii iyo buskufkaas iyo Nutellahaas aan u baahanahay iyo kii lagu balaarinaya. Alaabtaas intaasaan tusooyaa. Wixii aan ka sameynayana waa isla arki doonaa insha Allah. Laakiin inta ka horeysa, inta waxaan kusoo sameysanaya, waxaan sameynayaa shakshuuka aada u macaan oo Turki shakshuuka la dhahaa tan. Marka saliidan kusoo shubtay, basalaan kusoo darsaday. Intaa markaan isku soo shiilan yaanyada neeto oo aan soo shiidin, wax yar lee burburiyey, intaasaan isku soo darayaa. Kadibna intaasaan isku soo daraya. Waxaan ku daranayaa wax yar cusbo ah, wax yar coriander ah iyo filfil iyo basbaas guduud. Intaasaan kusoo daraa, waa kuwaasa, wax kaloo lagu daraya male. Coriander yar, basbaas guduud iyo filfil iyo cusbo le waaye. Intaas markay isku soo karto kadib, intay dabka noo saaran tahay, waxaan sameynayaa meeshaana bur kusoo shubtay. Waa kana, maxaa la dhahaa, burkii haddaa xeshaay waa noo soo faxay. Hal saac bar camal oo banaanka yaala, saan usoo kacay, dhabal jibaar wuxuu noqday intuu ahaa. Kadib markay khiyaareey, waxaan saarayaa saafayska. Meeshaas burka aan kusoo shubtay laba nooc, labaan u kala goosanayaa burka, laba xabo, hal hal qeyb meelaan iska dhigaa, wax yarko hanoo soo fuurto. Qeybta aan rooti ka sameyn lahaa waa rootiga noocaan ka sameynayana waa sa arki doonaa insha Allah. Kadibna noocan kaleeto, qeybta kale mamacaankan ku hormarayaa. Mamacaankan waa soo reerkeyga soo codsaday, ilmaha soo codsadeen. Laba macmacaanaan isku darayaa oo maaragtay kuleyba yaa ka hordhicin oo maaragtay daawasho wacan. Marka hadda waxaan sameynayaa qiyaasta aan rabaa usoo jarjaranayaa. Marka hore horta geedkaasiita oo mindidaas balbalaarkan kusoo samaysay, kadibna gacantan ku hagaagsanaa qiyaasta aan rabo. Waa soo kuuskuusaa, wixii yaroo extra oo zaa'idka ahna waa ka bixinayaa. Waxaa waa maanta Axad waaye, gurigaa la wada joogaa kulligeen, familka dhan, maasha Allah. Marka maalmaha weekendska oo guriga la wada joogo, siiba Axadda, waxaan sameeyaa cunto yaroo, quraac yaroo special ama qado oo special oo maalmihii kaleeta ka duwan. Kadib saanaan usoo hagaajiyey, kuskuuskaasaan kasoo dhigtay. Marka qaybtaas kaleeto xaggahan oo yaalo, waxyar maradan kor ka saarayaa, waxyar inuu soo kacaan rabaa oo intii hore oo maarata uu kasii weynaado. Kadib sida qaybtan macmacaanka waaye, dessertka waaye. Waxaa waaye, maasha Allah, ani ilmahayga quraac marka la cuno kabacdi haddana dessert la rabaa, qada marka la cuno haddana dessert la rabaa, casho marka la cuno haddana dessert la rabaa. Marka waxaa waa, maasha Allah, waxaan dhahaa anaa idin sameynaayo, iska suga. Marka noocaaneetan waxaa waa iyagaa soo dalbadeen. Hal xabo waxaan saarayaa buskofkan, si fiican usoo marinayaa, dhexdan ka marinaya. Waa soo mariyey, kadib waa soo laabaa. Biyaan halkaas ka marinaya, aan ku xirayaa. Markii soo laabo halka buskutka, buskafka xaggaan dhiganaa, Nutellahan sameynaa. Kadibna saan isku dhex gelinayo, fiir, labada waa lasku dhex darayaa. Markii soo fidsado Nutellaha waa kana, Nutellaha marinaa. Waa kana Nutellaha. Markii soo mariy, waa soo laalaaba isagana, exactly sidii kii kale ka dhigay kasoo dhigay. Kabacdi waxaan sameynaa, dhexdaan iska gelinaya. Waa kana, dhab sii, saa u qabo afka, inaa afka labada meel afka inaa ka xirtid waay. Saana usoo gelinaya bis, afka soo kaaga furmin.
Afka inaad ka xirto, weliba intaad biyo yar gacantaa soo marisid, si fiican afka ugu qabatid, labada meel afka xirsaana laga rabaa. Waa Nutellihii iyo Biscoffkii isku dhex jira, waa isku duubay. Xadhow marka la cunaa macaan uuna kusoo baxa, maasha Allah. Kadibna sidaan sidii kale oo hadda kii horaan soo sameey le soo sameynaa. Nutellaha bahalkii Biscoffkaa marinaa, kadib waa soo laabaa. Meeshaas biyaa marinaya suusan maaragta uu kaaga furmin. Haddana kanaan fidinayaa, waxaan soo dhexda kasoo gelinayaa Nutella. Waa kanaa Nutellaha marinaa, dhexdaan ka marinaa, soo ma jeedid? Kadib saana u qabanee, afka waa ka daboolay, waa ka xiray qartab, soo ma jeedid? Kadib haddana af kaleetaa ka xiray markii isku keentid. Waa kanaa dhag, saanu kusoo baxay, maasha Allah. Kadibna waa soo sameeyey afartaas, afarteeda cunugaa kale, xabadaas gooska oo gooni u taalana iyadana odaygeega iskale. Marka dhag, kabacdi intaas markii soo dhigay, rootiga caadiga ahaa oo lagu cuni lahaa shukshuukada aan soo hagaajinaya. Haddana rooti dhaadheer waaye. Waa kala kabacdina saasaan u kuuskuusay intaas, macna gacanta waxaan ka wadaa, waa kaasaa kuuskuus, intaasaan kasoo sameynaa. Rootigan dheerka isaga waxaa waqti badan maba kaa qaadanayo. Dhag, saana u samaysanaysaa. Afka daarad waa ka xiri kartaa, biyaa marin kartaa, haddaa rabto waa isku soo qaban kartaa, waxuu diidaya male. Haddaa rabto siisaa ku dhaafeebo. Waa kana, waa soo laaba. Adi waa quraac yar oo aada u macaan, maasha Allah. Kadib waa kana khiyaari, waa soo dhameey rootiga dhaadheerka saana u sameeyey. Kii kale macaanka oo crosskana saasa u halkaa xaba kuuska wareegana Biscoff keliya waa odayga iskale, isaga chocolate ma jeclo, macnaha Nutellaha ma ka helo, ma jeclo. Ilmahayga afartoodana waa kuwaasaa, nin walba Nutellihii iyo Biscoffkii aan isdhex geliyo, maaragtay, cross ka dhigay, marka macnaha aan isku wareejiyey waaye. Kadib waxaan sameynaa qeybta rootiga keliya oo ukunta lagu cunaayo shukshuukada, caano bisan soo marinayaa, caano lee korka marinaa, ukun ma marinaayo. Qeybta kaleeto oo macmacaanka, ukunta midda dhexda ku jirta oo guduudka markan xashirka aan marinayaa. Adiga daarta caano kulli waa wada marin kartaa, laakiin aniga waxaan rabaa qeybta oo macmacaanka goldish yar oo guduudan inuu noqdo. Rootiga waxba ma dhibaayo. Kadibna waxaan sameynaa qeybta macmacaanka keliya ayaan sokor yar korka ugu shubaa. Rooti kaleeto waxaa lagu cunayaa maahan shakshuukada lagu cunaa, ma u baahna sokor inaan korka mariyo. Macmacaanka ilaad sokor ku shubay, waa soo dhameeyey, waa kana khiyaarey bis. Ovenkeena waaba noo shidnaa, waa sii shitay, waa inta suu iigu kulaado diyaar waaye. Hadda maya, hadda waxaan sameynaa, waa kaasaa, waa geliyey. Weliba hadda markii aan tusaayay cabaar uu ii yaalay. Waa kana. Kabacdi waxaan sameynayaa 15 minutes, 20 minutes iigu jira. Kabacdi suugadan isku soo noqonaynaa. Yaanyadaas waa ii soo kartay. Hadda waxaan ku darayaa ukuntii. Shakshuukada anaga shakshuukadeena caadiga ee Soomaalida ma ahan. Shakshuukadaneeta Turkida laga keenay, Turkida ahaa shakshuukadeeda waaye. Carabtana waa samaysataa, laakiin I think originally wuxuu ka imaaday Turkida. Waa kana, maasha Allah. Ukuntaasa dhex lagu soo gelinaa, dhax tartiibay u karee, laakiin ukunta meesha dhexda wax yarko inay kartaa la rabaa. Dadaa ceeriin jecel, anaga gurigeena qof ceeriin afku saaraa male, soo ma jeedid? Waa laguma tagaa ukun ceeriisay loo cunaa. Kadibna khiyaar rootiga diyaar waa soo baxay. Waa kana, asaga dhanba 20 daqiiqo ii saarnaa, maasha Allah. Rootiga waa kaas kusoo baxay. Macmacaankiina hadda kuleel waaye, waxyara un kaadina intuu qaboobayo. Kabacdina shukshuukada inaan ku noqonayna. Waata shukshuukadana diyaar waaye hadda, almost diyaar waaye, bis waaye, waa kartay.
Dhexdana waa ka kartay, hoosna waa ka kartay, maasha Allah. Ukun ceeriya cuni kara, dad cunaa jiro, laakiin gurigeyga qof ukun ceerin afka kaa saaraya ma laha. Kadibna khiyaare waa kana, waxaan sameynayaa rooti kuleel waa weliba gacanteeda hadda gacanta ay gubinaysaa, waa kuleel waa, laakiin xabad xabadaan usoo qaadaya, maasha Allah. Waa ka rooti saana kusoo baxay, soft aan ku dhahay, maasha Allah, waa yaabi yah. Asoo saa u kulul wax ku qabanaysa, koob shaal u samaysa, iska cun, kuleel waay. Hadda aan qaadayo isdhexe hoostiisana su kusoo bax majeedida khiyaare, maasha Allah. Fiir doorsho doorsho gacanta waxaa saa u dhahay waa gubtay, kuleel waaye. Ya anoo weliba wax yarkoo 5 daqiiqa camal suga waaye intuu banaanka yaala ya, maasha Allah. Kadibna qaybta macaanka gooni u bixinayaa, because iyada marka la quraacda kadib aa la cunaa, yaas u kala daadana xataa majeedido, maasha Allah. Kaasoo saa u kululan ku dhahay yaa koob qaxwo usoo sameysa dhagsii. Waxaan ku dhahay cunugaaga yarka xataa masiinsan ku baahan, maasha Allah, macaankaan ku dhahay. Ya waxay sameynayaan hadda saan, hadda waxaan ugu sameeyey halkii xabo labay ka dhiganayeen, midna hadda markay quraacdaan ay cunaayeen, hadhowna mid kale cashaday cunaayeen ama qadada. Hadda leydaab la quraac maanta, qada ma jirto, casha le waa hadhow 11 saac le haddana qada la cadeyna. Waa kan hadda khiyaarey quraacda miiskan kusoo diyaariyey, maasha Allah. Rootiga saana kusoo baxay, rooti jilicsan oo aad u macaan, maasha Allah. Yaa dhag aan ku dhahay, kanaan ku dhahay, maasha Allah, kuleel qandac ah aan ku dhahay. Hadda dhowle foornada laga soo bixiyey, soo ma jeed. Kadibna ukunteenina waa tanaa, shakshuukadeena Turki shakshuuka la dhahaa, saanay kusoo baxda, waa tanaan ku dhahay, maasha Allah. Macaankan ku dhahay timir, cheese qofka raba wuu marsanaa. Waa kama macaankana waxaa macaanka isaga waxaa marka loosoo quraacda leh waay qaxwo iyo shaaha iyo inta waxaa noogu diyaarsan iyo maxaa la dhahaa cabitaankeeni. Yaa waa quraac adiga dhammaystiran oo fuulo wax ka maqan lahayn aan ku dhahay, maasha Allah. Ku dhahay kuraasta la fadhiyaa, salootada waa la sugayaa, intii ka duubaa sugaan dhahay, intaanan duubaa marka waa soo fariisanaysan khiyaare, maasha Allah. Yaa diyaar waad quraacdeeni. Marka waa kana qof walba hadhowto laba xabo dhexda ku dhufanaa, jabna hadduu cunaa, jabna hadhow waa la cunaa, maasha Allah aan ku dhahay. Yaa walaad Allah noo dhowro. Marka maasha Allah, maalinta Axad waa maalinta keliya guriga la wada joogo dhammaanteen. Waxaa familiyada la isku soo wada fariisto oo miiska lasoo fariisto oo la wada maaragta quraacda ama la wada qadiyo ama la cashiya la rabaa. Marka khiyaara, insha Allah, intaan video kaleeto. Ya maasha Allah, waa lasoo fariista, waa kana nin walba rootigiisu qaatay, nin walba kastiisuu shubtay, nin walba macaankiisu dhinac dhigay si aan looga taabanin. Aan ku dhahay koobkii shaaha, koobkii lemonade, lemonade meeshuu diyaar ku yahay. Lemonade weli waqtigiisa marka aadaa loo cabaa khiyaare. Xaajigna waa salaama dhammaantiin, wuxuu idin dhahay weekend wanaagsan. Marka waa kana haddii si loo dhamaysan jeedada digsiga wax ku jira male, kulli ukunta waa la dejiyey, waa la jecel, ukunta waa laga dambeeya, maasha Allah. Cideena reerkeyga aad loogu dama khiyaareeya. Mac salaamo, videogan kale intaa isku arki doono waxaa kaga tegaa nabadgelyo, caafimaad, basha barwaaqo. Don't forget to like, subscribe, share and comment. Bye bye.